Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Sanaa. Waxaan jiraa 19 sano. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekadayda. Waxaan ku jiraa sanadkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan bartaa kuliyadda daawada. Asxaab badan ayaan yeeshay, laakiin gabar ayaga ka mid ah ayaa si daran iigu soo dhowaanaysay. Waxaana lagu magacaabaa Nayl. Asxaabteeda oo dhan way ii imaan jireen, waxayna ii sheegi jireen inaan aad u qurux badanahay. Run ahaantiina waan qurxoonahay. Marka ugu horeysayba aniga iyo Nayl si fudud ayaan isugu soo dhowaanay, laakiin kuma qanacsanayn. Wax kale ayaan iska dhaadhicin jiray. Sidaas ay tahayna waan iska indhatiray. Waxa ay i weydiisay su'aalo ku saabsan noloshayda. Anoo la yaaban ayaan u jawaabay. Maalin anagoo jaamacadda ka baxnay una socna guriga ayaa Nayl wiil albaabka ku sugayay. Waxay igu dhahday, "Waa walaalkayga Maajid, waxaan rabaa inaan usoo sheego ee isug." Haye ayaan ku dhahay. Qaabka oo ii soo fiirinayay ima cajabin. Dhanka kale ayaan u jeestay. U dhacay? Maya ayaan ku dhahay. Daal aad u fara badan ayaan dareemayaa, inaan guriga aado ayaan rabaa. Haa, waa runtaada, amba daal aad u fara badan ayaan dareemayaa. Guriga ayaan ku laabtay, raashin ayaan cunay, kadibna qolkayga ayaan galay si aan wax u akhristo. Telkayga ayaan waxaan ka arkay Maajid magaciisa iyo sawirkiisaba asoo dalab saaxiibtinimo ii soo diray. Waan iska indha tiray, waxaana isdhahay Neyl walaalkeeda waaye, sidaas ayuu kuu soo dalbaday. Nolol maalmeedkayga si caadi ah ayay u socdeen, laakiin Maajid aragtidiisa waa ay igu badatay. Marka ay asxaabta arkeen, waxa ay bilaabeen inay ka hadlaan falalkiisa foosha xun ee uu gabdhaha kula kaco. Gabar kasta inta uu barto, uu xiriir la sameeyo, guur u ballanqaado ayuu kaga bixi jiray. Kadibna gabar kale ayuu baran jiray, wuxuuna u sheegi jiray in ay ka duwan tahay gabdhaha kale oo dhan, wuuna is-aaminsiin jiray asxaabteydana inuu mar hor sidaas ku sameeyey. Marka aan sidaas ka maqlay, aad ayaan u nacay. Wiilasha noocaas oo kale ah kama helo. Waxaan nafteeda ku dhahay, laakiin Neel wiil sidaan oo kale inuu la dhasho ayada dembi kuma lahan. Isbuuc ayaa ka soo wareegay. Maajidna aragtidiisa ayaa nagu badatay. Markastana anaga ayuu naga soo agdhowaanayay, isagoo xujo ka dhiganayo inuu rabo inuu walaashiisa la hadlo. Marka aan arkana, isla markii meesha waan kasoo dhaqaaqi jiray. Marka uu baxay kadib ayaa Neel igu dhahday, "Marka aad walaalkayga aragto maxaad u baxdaa? Aniga ma jecla dadka aanan aqoonin inaan la hadlo. Maxaa kuu diiday inaad barato? Walaalkayga waa qof aad u wanaagsan. Qofka muuqaalkiisa sare ha ku qiimaynin." Waxaan ku dhahay, "Nayl, waan ku baryaa, inaan barto ma rabo, haygu qasbin." Waxaan u maleeyey wax kasta in ay meesha ku dhammaadeen, laakiin ma ogeen arrinta in ay meesha ka bilaabanayso. 2 maalin ayaa ka soo wareegay. Neyl ayaa igu dhahday, "Walaalkayga inuu ku guursada ayuu rabaa, nambarka waalidkaaga mana siin kartaa?" Waxaan ku dhahay, "Neyl, saaxiibteeda ayaa tahay, mana loo baahna afaaraha nolosheeda inaad soo faragashato. Haddii kale saaxiibtinimadeeda ayaad waynaysaa." Waxay igu dhahday, "Adiga horta mar kasta walaalkayga maxaad u diidaa?" Codkeeda ayay kor u qaaday ayadoo dhahaysa, "Maxaad isku malaynaysaa adiga? Haddii aad qurxan tahay ma kibraysaa? Maanta laga bilaabo saaxiibadeeda ma tihid." Wayna iga tagtay anoo meesha taagan. Markaas ayaan dareemay dadka jaamacadda joogay dhan in ay isoo fiirinayaan. Waan iscelin waayey. Anoo ooynaya ayaan jaamacadda ka soo baxay. Tagsi ayaan istaajiyey, guriga ayuu igeeyey. Waxa ay Neel igu samaysay awgeed ayaan jaamacadda 2 maalin la aadi waayey. Intaas kadib waxaan isku dayey wax walba inaan iloobo. Jaamacadda ayaan aaday. Waxaan isku dayayey inaan iska dhaafo Nayl, si kastaba ha ahaatee inaan marnaba ka agdhowaanin. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Waxaa la gaaray maalinta dhalashadayda. Guriga ayaan ku soo laabtay. Waxa ay asxaabteeda lama filan iiga dhigeen inay qurxiyaan guriga iyo inay ii keenaan hadiyado aad u fara badan iyo wax kasta xafladda ku saabsan inay diyaariyaan. Markaas aad ayaan u farxay, laakiin waxaan kaloo arkay Neel oo iyadana soo xaadirtay. Way ii dhoola caddaysay, waxayna igu dhahday, "Waan ka xumahay, waan ogahay inaan ku xumeeyey, laakiin ku talagal igama ahayn. Walaalkayga ayaan arkay inuu kaa helay, adigana ihtimaam waad siin weyday, laakiin aniga xaq uma lahayn inaan sidaas kuula hadlo. Waan qaldamay, arrintaasna mar kale ma soo laabanayso, iga raali noqo." Kadib hab ayay isiisay, cafis ayay iga dalbatay. Gudahayay kama cafinin, laakiin dadka hortooda waan ku ceebeen waayey. Hadiyad ayay isiisay, waxayna igu dhahday, "Hadiyaddan xafido." Dhowr jeer ayay iigu celcelisay inaan xafido hadiyadda. Dhammaantooda waa ay ii hambaliyeeyeen, hadiyada ayay isiiyeen. Keega ayaan jarnay, waana wada baashaalnay. Aad ayaan u farxay, laakiin Neel dhowr jeer ayay iigu celcelisay inaan xafido hadiyad ay isiisay, waxayna igu dhahday, "Haluminin hadiyadda, waxaan kaa rabaa inaad si fiican u ilaaliso." Haye ayaan ku dhahay. Xafladdii ayaa dhammaatay, dadka oo dhan waa ay baxeen. Gurigii ayaan ku laabtay, hadiyadaha ayaan aruuriyey si aan meel u dhigo ilaa subaxii laga gaarayo. Laakiin hadiyadda Neel markii aan arkay, hadalkeeda ayaan soo xasuustay, sidaas daraaddeedna waan furay si aan siisay. Waxayna igu dhahday, "Haluminin hadiyadda, waxaan kaa rabaa inaad si fiican u ilaaliso." Haye ayaan ku dhahay. Xafladdii ayaa dhammaatay, dadka oo dhan waa ay baxeen. Gurigii ayaan ku laabtay, hadiyadaha ayaan aruuriyey si aan Meel u dhigo ilaa subaxii laga gaarayo. Laakiin hadiyadda Neyl markii aan arkay, hadalkeeda ayaan soo xasuustay. Sidaas daraaddeedna waan furay si aan u arko waxa igala dardaarmaysay. Haddaan furay, waaba boombala yar oo iska caadi ah. Waxaan la yaabay sida ay igula dardaarmaysay. Boombale keliya may ii sheegaysay. Isla meesha aan ka soo bixiyay ayaan ku celiyey, meel korena waan saaray. Kadibna hadiyadaha kale ayaan soo qaaday, meel ayaan dhigay, maxaa yeelay aad ayaan u daalnaa. Nasiib wanaag, beritana waa fasax. Waxaan fursad u helay inaan nasto. Maalinta ku xigtay hadiyadaha ayaan furay, aad ayaan ugu farxay, laakiin hadiyadda Neyl mar kale ma furin. Waxaan kaloo aad ula yaabay, Neyl ayaa fariin ii soo qortay ayadoo idhahaysa, "Hadiyadda ma furtay?" "Haa," ayaan ku dhahay. "Ma ku cajibisay?" ayay dhahday. "Haa," ayaan ku dhahay. "Si fiican u ilaali," ayay igu dhahday. Waan la yaabay, laakiin waxba kama dhigan. Waxaa shakayga igu dhaliyey marka aan jaamacadda aaday ayaa Neyl imaanshahayga ka naxday. Waxay igu dhahday, "Ma imaaday? Ma caafimaad qabtaa?" "Haa," ayaan ku dhahay. "Maxaa dhacay?" "Maya, maya," ayay igu dhahday. 2 daqiiqo marka ay kasoo wareegatay ayay igu dhahday, "Hadiyadda ma furtay?" Waxaan ku dhahay, "Waan ku dhaaranaya, waan furay, waana arkay. Maxaa kugu dhacay?" Markaan ayadoo qalqalsan oo wejigeeda isbedelay ayay igu dhahday, "Maya, maya." Markaas ayaan ogaaday hadiyadda inay wax leedahay, Neylna ay rabta inay i dhibaatayso. Asxaabi, intaan ayaan ku joojinaynaa. Talow maxaa dhici doona? Maxaad umalaynaysaan hadiyadda dhexdeeda wax ku jira? La soco qaybta xigta ee sheekadeena. Haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sanaa. Waxaan usoo laabtay inaan idiin dhammaystir sheekadayda. Nolol maalmeedkayga waa ay socdeen. Waxaan isku dayayay inaan ka fogaado Nayl. Waxaana ka daalay ayadu iyo hadiyadda. Mar kasta ay fur i dhahaysay, waan iska indhatiraayay. Waxayna isku dayaysay inay iga soo agdhawaato sidii markii hore oo kale, laakiin markaan waxa ay damacsan tahay wax uun. Maalin anagoo fasax ah ayaan qolkayga dhex fadhiistay. Wax anoo akhrisanaya ayaa hooy igu dhahday, "Saaxiibtaada ayaa kuu timid." "Saaxiibtee?" ayaan ku dhahay. Anoon hadalka dhammaysan ayaa waxaan arkay Nayl. Waxay igu dhahday, "Waa aniga, inaad i aragto ma rabtid miyaa?" Waxaan ku dhahay, "Maya, ma ogeyn inaad adiga tahay." Qolkayga ayay soo gashay, wayna fadhiisatay, waxayna igu dhahday, "Waan ogay inaan qalad kaa galay, aadna maalintii isaamixin, laakiin waan kuu ballan qaadayaa arrintaas in aan mar kale kugu soo qaadaynin. Hadda kadibna saaxiibtinimadeenna wax baabi'inayo ma samaynayo. Waxaan kugu imaaday inaan kaa cudur daarto iyo inaad hadiyadda furtay." Markaas waxaan ogaaday inaysan rabin inay i dhawaatayso oo ay rabto asxaab inaan ahaano. Hadiyadda ayaan furay. Waxa ay ahayd bombolo oo ay la socoto waraaq oo ay iigu sheegayso inaan ahay saaxiib aad u wanaagsan, aanan la mid ahayn dadka kale. Marka ay sidaas igu dhahday, aad ayaan u farxay. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Waxaan la yaabay waxa igu dhacayo. Jaamacadda iyo meel kaleba ma aadi karo. Inaan hurda oo keliya ayaan rabaa. Wejigayga wuu isbedelay, haaro ayuu yeeshay, miisaankaygana wuu dhacay, raashinka iyo caraftiisana waan nacay. Hooy ayaa aad iigu cabsatay, waxayna ogaatay inuu wax uun igu dhacay. Arrintii ayaa igu dheeraatay ilaa habeenkii saqda dhex aan soo nibdaado, weliba anoo qaylinaya. Waxaan arki jiray riyooyin cabsi leh oo habeen walba igu soo laabta. Waxaan arki jiray nin aad u madow oo madaxiisa dhiig badan ku leh. Markasta oo ii soo dhowaadana dhiig wuu ka yaraanayay, wuxuuna ku celcelinayay inaan ku dilo ayaan rabaa. Markastana wuu i ceejin jiray, anna aad ayaan u qaylin jiray. Markasta aan rabo inaan kaco, ma kici karo. Waxaad u malaysaa in dhulka laygu qabanayo. Dhanka dariishadana waxaa iiga soo muuqanayay nin dheer oo madow. Waxaa kaloo jirtay bisad oo madow oo igu dul soconaysa. Subaxdii marka la gaaray, hooyo ayaa ii soo gashay si ay iigu kiciso quraac. Waxay ii aragtay anoo oynaya. "Maxaa kugu dhacay?" ayay iigu dhahday. Waxaan ku dhahay, "Waxyaabahaas ayaa ii muuqanayo. Jinoon lama ihi hooyo, ma ogi waxa ay iga rabaan. Inay iga aargoostaan ayay rabaan." Hooyo ayaa hab i siisay, wayna i dejisay, waxayna igu dhahday, "Wax walba waa ay dhammaadeen, loomana baahna inaad murugooto." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, aniga keligayga ma seexan karo, habeen walba waxaas ayaan arkaa." Hooyo ayaa bilowday inay ila soo seexato. Marka aan sidaasba u seexdo, wixii aan arki jiray ayaa igu soo bilaabanayo. Waxaan isku dayaa inaan hooyo soo kiciyo, laakiin ma awoodo. Maalmo ayaan sidaas ahaa, anoo hurda ama soo jeedaba waxaas ayaan arkayay. Ninkii oo madooba oo i ceejinayay markasta riyada ayuu ku soo laalaaban jiray. Maalin ayaa jirtay wax walba aan kala ogaanay. Naag oo ay hooyo saaxiibo yihiin ayaa timid. Hooyo ayaa ii wacday si aan u salaamo. Isla markii ay ii aragtay way iga naxday, waxayna dhahday, "Maxaa cudur maa ku dhacay?" Hooyo ayaa dhahday, "Maalinba maalinta ka dambaysa miisaankeedu wuu sii yaraanayaa, kalarkeedana wuu isbedelayaa. Habeenkiina waxyaabo ka cabsiya ayaa u yimaada. Markii ay aragtana aad ayay u qaylisaa. Waxaan ku sameeyey ma aqaano." Hooyo saaxiibteeda ayaa dhahday, "Waxaan u malaynaa wax cun inay jiraan oo loo baahan yahay sheekh qur'aan saara, waxaana la ogaanayaa wax ku dhacay. Waxaan aqaanaa sheekh dadka qur'aan ku aqriya." Hooyo ayaa dhahday, "Ii wac Sheekhii ayay u wacday, balan ayuu u qabtay. Maalmo ayaa kasoo wareegay. Qur'aan akhrinta marka laygu bilaabay, waxaan noqday sidii aan noqon jiray. Waxyaabihii aan arki jiray ayaan bilaabay inaan arko oo markaas aad u qayliyo. Sheekhii ayaa dhahay, gabadhan sixir ayaa loo sameeyey si loo dhibaateeyo, sixirka loo sameeyeyna qolkeeda ayuu ku jiraa. Sheekhii ayaa bilaabay inuu qolka baarbaaro ilaa uu ka arko boombalihii. Waa naxay, waxaan rajaynaa boombalaha in wax laga heli doonin. Sheekhii ayaa soo qabtay, wuxuuna dhahay, boombalahan inta muu yaali jiray? Maya ayaan ku dhahay, laakiin bil ku dhowaad ayuu yaalaa. Haye, xanuunka ilaa goormee ayaa dareemaysay? Waxaan ku dhahay muddo bil ah. Markaas ayuu i dhahay, ii fasax inaan baaro boombalahan dhexdiisa. Sheekh wejigiisa ayaa isbedelay asoo dhahaya, waxaa dhexdiisa ku jira ma rumaysan kartid, waxaa ku jira wax ilaa uu ka arko boombalihii. Waa naxay, waxaan rajaynaa boombalaha in wax laga heli doonin. Sheekhii ayaa soo qabtay, wuxuuna dhahay, boombalahan inta muu yaali jiray? Maya ayaan ku dhahay, laakiin bil ku dhowaad ayuu yaalaa. Haye, xanuunka ilaa goormee ayaa dareemaysay? Waxaan ku dhahay muddo bil ah. Markaas ayuu i dhahay, ii fasax inaan baaro boombalahan dhexdiisa. Sheekh wejigiisa ayaa isbedelay asoo dhahaya, waxaa dhexdiisa ku jira ma rumaysan kartid, waxaa ku jira waxyaaba u shaabaha masaamiirta oo kale. Sheekhii ayaa si fiican usii furay, waxaaba ku jira masaamiir iyo qufulo iyo qoraalo aan la fahmaynin. Waxaan kaloo aan ka yaabay sawirkayga oo yar ayaa boombalaha hoostiisa kaga dhegan. Markaas ayaan ogaaday Neel inay waxaasoo dhan ka dambayso. Sheekhii ayaa qur'aanka igu sii akhriyey, anna aad ayaanu oonayey, waan fahmi waayey waxaanu oonayo. Ugu dambaynna waxaan bilaabay inaan matago. Waxaan matagay shay madow ah, waxaan ebedkayga arkin ayuu ahaa. Marka aan matagay nafis ayaan dareemay oo mar hore iigu dambaysay. Sheekh ayaa hooyo kala dardaarmay inaan mar walba akhristo aayadaha iyo adkaarta oo igu akhriyey iyo inaan ka taxadaro dadka igu hareeraysan. Marka uu sheekha baxay ayaa hooyo ku dhahay, Neel ayaa ii keentay boombalaha, markastana waxay iigu dhihi jirtay hadiyadda aan ku keenay ilaali. Xitaa marka aan hadiyadda furi waayey waa ii iga xanaaqday, waxayna iigu imaaday si aan hadiyadda u furo. Markaas ayaan rabay inaan u sheego inaan ogaaday wax walba, sidoo kale aanan cafin doonin. Teelka ayaan soo qabsaday, anoo u sheegi raba ayaan asxaabta ka maqlay ayagoo walaalkeeda u duceynaya inuu ka caafimaado shilkii aadka u darnaa ee uu galay. Markaas ayaan ogaaday Ilaahay inuu u argudayo addoomihiisa. Waxa ay aniga igu sameeyeenna ayaga ayuu ku laabtay. Qofkii xumaan sameeyana adduunyadan ayaa loogu jarayaa, aakhirana cadaab ayuu ku muteysanayaa. Sidoo kale ma cafinin wax walboo dhaca. Nolol maalmeedkayga caadi ayay u socdeen, nolosheedana sida caadiga ah ayay ku soo laabatay. Sheekadiina halkaas ayay ku eg tahay. Haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inaan noo dhahdo.